Inaan ka jawaabno challenge ay nagu soo xujeysatay walaashay Xaliima Beauty and Cooking. Waa ujeediin YouTube channelkeeda, maasha Allah, YouTube channel aada iyo aada u qurux badan ay leedahay. Waxaa ka heli kartiin Xaliima Beauty and Cooking, hadday qurxin noqoto, hadday noqoto cunto si wanaagsan loo soo kariyey, hadday noqoto cilaankii, dhan kasto Xaliima Cooking and Beauty, maasha Allah, tabaarakallah. Channelkeeda waa channel dhammaystiran oon waxba ka maqnayn, oo loo hagar baxay, oo dhinac walbo laga soo maaragtay, laga soo tiiriyey oo laga soo dhisay, oo diyaar u ah inay walaalaheed uga faa'iideyso wixii Ilaahay ayada uu baray ee in la wadaagto. Maasha Allah, asxaabteyda, walaasheen Xaliima Beauty and Cooking ku yaaca, waxyaalo badan oo kala duwanaa ka helaysiin. Waa abaayo aada iyo aada u fiican, aada iyo aada u qalbi wanaagsan. Marka waxaan dhammaantiin filayaa inaad ka wada faa'iidi doontiin Xaliima Beauty and Cooking YouTube channelkeeda. Waa ujeediin sawiradaas quruxda badan, cuntadii, sharaxaadii, wax walbo, miisaska habkay u sharaxayso indhihiina ku arkaysiin. Marka dhammaantiin waxaan rajeynaya inaan ka wada faa'iideysano Xaliima Cooking and Beauty. Maantana waxaan ka jawaabayaa challengegii ay igu soo challenge garaysatay oo ahayd cuntada dooqaada, maxaad jeceshahay, cuntadee cuntada u jeceshahay? Marka si aan cuntada aan jecelahay iyo waxaas bal kusoo dhawaada. Dadku waa kala dooqe cuntadu, maaragtay, adduunyada cuntooyin badan oo kala noocnooca yaala. Kusoo dhawaada dooqeyga. Asalaamu calaykum akhwaatii, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur. Ilaaha mahad iskalo mar labaad isku keen soo celiyey anakoo nabada. Caawa waxaan halkan usoo fadhiistay inaan ka jawaabo challenge ay igu soo xujeysatay walaashay aan aad iyo aad u jeclahay, Xaliimo, Xaliima Beauty and Cooking. Challenge igu soo xujeysataan caawa halkan usoo fadhiistay inaan ka jawaabo. Channelkeedana waa kasaa koraan idiin soo saaray sidaa ujeediinba. Waa Xaliima Beauty and Cooking ay igu soo xujeysatay challengegan. Challengegaasaan rabaa inaan caawa isku dayo bal inaan ka jawaabo. Waxay abaayaday isoo weydiisay cuntada dooqa aniga aan jeclahay ama cuntada cuntooyinka aan u jeclahay. Marka aniga Uma Mansuur ahaan haddii aan nafteyda ka hadlo, cuntada horta waxaan aadkii aadka u jeclahay, lamber 1 waxaan u jeclahay wax la cuno, lasaanyada. Aad iyo aadaan lasaanyada u jeclahay, aadaan u jeclaa lasaanyada. Marka maxay lasaanyadaan jeclahay. Waxaan kaloo jeclahay, waxaan jeclahay waxyaalaha maaragtay mushaariyooyinka laga sameeyo. Inta badan mushaariyooyinka aada u xiiseeya. Waa aragteen, malaayga mushaariyaa laga sameeyaa, digaaga mushaariyaa laga sameeya, mushaariyooyin badan oo kala noocnooca jiro, qudaar iyo mushaariyooyin laga sameeya, digiro lagu dardaro. Marka mushaariyooyinkaasna aadaan u jeclahay oo wax waa rabtid aa ku darsan kartid. Marka insha Allah cuntooyinka aan jeclaa mustaqbalka waa idiin soo wadageli doonaa YouTube channelkeyga. Aadaan u jeclahay. Waxaan kaloo jeclahay waxyaalaha macmacaanka fudud oo kalena aadaan u jeclahay. Macmacaanka fududna waan jeclahay oo maaragtay wax yaroo dee macmacaanyada keegaga waaweyn iyo waxaas markaa, laakiin macmacaanka iyada yaro yaroo oo la isdul saasaarayo iyo waxaas iyo af Soomaali wax lagu dhaho ma garanayo, laakiin waxaan ka wadaa macaanada yaryaroo maaragtay waan jeclahay. Marka waa idin tusi doonaa insha Allah macaanka ka hadlaayo. Marka waxaan kaloo jeclahay baastadana waan jeclahay. Baastada aadaan u jeclahay, baastada waan jeclahay. Nooc kastoo baastada loo kariyo waan jeclahay, ama haddii lasaanya laga sameeyo ama haddii baasta suuga noqoto, baastadana aadaan u jeclahay. Waxaan kaloo jeclahay digaagana aadaan u jeclahay. Digaaga aad aan u jeclahay, aad iyo aadaan digaaga u jeclahay. Digaagana waan jeclahay. Hilibkana waagi hore hilibka ma cuni jirin, laakiin hadda hilibka waa lay baray. Marka hilibkana waa jeclahay, waa iska cunaa oo dee aad uguma waalni, laakiin hilibkana waan jeclahay, cuntooyinkan cunuu ka mid yahay. Waxaan kaloon aad iyo aad u xiiseeyaa cuntooyinka kamid ah shawaarmadana waan jeclahay. Cuntada shawaarmada, cuntada Carabta ah aadaan u jeclahay. Waxaan kaloo jeclahay, maxay ahayd, cunto maxshi la dhaho oo Masaarida ay leeyihiinna waan jeclahay, oo maaragtay maxshi la dhaho na waan jeclahay. Cuntada Carabta aad iyo aadaan u jeclahay. Maxay cuntooyin badana cuntada Carabta ka jecla, laakiin af Soomaali wax lagu dhaho ma garanayo, laakiin shawaarmadoo kale waan jeclahay. Marka inta badan waxaan jeclahay cuntooyinka, laakiin maaragtay mushaariyooyinka kala duduwan waan jeclahay.
Waxaan kaloo jeclahay malayga iyo waxaan jeclahay maaragtay iyo maaragtay ukunta, maaragtay malaygiyo keligiis la sameeyey, iyo waxaan jeclahay, maxay ahayd, baradho oo maaragtay inta la kariyey la jejebiyey aan jeclahay. Marka taasna waan jeclahay, taasna waan jecla, baradhadaas maaragtay oo maaragtay la jejebiyey iyo malaygana waan jeclahay. Marka maxay ahayd, cuntooyinkaasaan aad iyo aad u xiiseeyaa. Marka maxay ahayd, walaashay way ku mahadsantahay maadaama ay i weydiisay cuntooyinka aan jeclahay. Aadaan uga mahad celinaa maadaama challengegan igu soo xijeysatay. Maxayd, waana isku dayay inaa maaragtay aan si qurux badan uga soo jawaabo. Marka cuntooyin kala duwan aad iyo aad u fara badan aan jeclahay. Marka sidaas u ogaada, cuntooyinkaas faraha badan aan jeclahay. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leedahay meel kasta aad joogtiin baraare iyo bashbash kuwaara. Waxaan kaloo si aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay, maxay ahayd, shaaxa. Shaaxa waan jeclahay, shaaxa waan jeclahay. Waa ujeediin meeshaas hadda waxaan idiin soo saaray, maxay ahayd, shaaxa sidaas quruxda badan loo soo diyaariyey. Marka shaaxana aad iyo aadaan u jeclahay. Marka shaaxana waan jeclahay. Marka akhwaati, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Shaaxa waa laygama soo gaaro. Shaaxa waxaan jeclahay. Waxaa laga yaabaa hadday baahi i hayso inaan shaax kusoo bilaabo, oo dee aadaan shaaxa u jeclahay. Haddaan qof kusoo martiyo oon guri tago oo qofkaas uusan shaax isiinin, waxaan leeyahay, "Adoo raali ah, shaax ma isii kartaa?" Marka shaaxa waa jeclahay, shaaxa Soomaaliga waa jeclahay, shaaxyo kala duduwanaan jeclahay oo dee qaar caano lagu karinayo iyo caleen, qaar shaaxiin caadiga ah. Marka shaaxyada aadaan shaaxa u jeclahay. Marka aniga shaqsiyan waxaan rabaa, yaan rabaa inaan ana challengegan aan ku challenge garaysto. Waxaan rajeynayaa inaan abaayo su-aasheedii ka jawaabay inta aniga aan isku dayey oo aan ka hadli karo dooqeyga, maadaama qofka markii la dhaho ka sheekeeya maxaa jeceshaa, waxaa waa warka xataa kaa kala dhudhumaayo qof gabdho. Markaana waxaan rabaa abaayooyin kale inaan kusii challenge garaysto. Fardowsi Idriis aan ku challenge garaystay, waa ujeediin YouTube channelkeeda, halkaasuu idinkaga muuqdaa. Faadumo Axmed ayadana abaayadaas waa ku challenge garaystay, waa ujeediin YouTube channelkeeda. Waxaan kaloo ku challenge garaystay Qureyn Caaisha channelna waan ku challenge garaystay, ayadana halkaas uu idinkaga muuqdaa YouTube channelkeeda. Xamde Maxamed aan ayadana ku challenge garaystay. Jawaahir Official ayadana ku challenge garaystay, ayadana halkaas uu idinkaga muuqdaa, Jawaahir Official, Jawaahir Official. Waxaan kaloo ku challenge garaystay Hidaayo Official, walaashay, ayadana waa kaasaa. Dhammaan gabdhahaas iisoo booqda, asxaabteyda. Hidaayo Official ayadana ku challenge garaystay. Channel Lul Happy ayadana abaayadaas waa ku challenge garaystay, waa kaasaa. Marka abaayooyinkan aan anigana kusii challenge garaystay inay challengegaas iiga soo jawaabaan, cuntada wax ay ka jecel yihiin, noocey jecel yihiin. Marka ayakana waa kaasaa, waxay jecel yihiin insha Allah ka sugeynaa inay iiga soo jawaabaan. Marka anigana abaayooyinkaasaan kusii challenge garaystay. Challengegan waxaa aniga igu soo challenge garaysatay walaashay aan aada u jeclahay, qof igu qaaliyana ah, Xaliima Beauty and Cooking aa igu soo challenge garaysatay. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono, ama challengegan challengega xigay intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.